Dalkan waktigii ugu khatarsanaa intaan aan arkay, maanta maalin uu ka khatar badan yahay ma leh. Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo, ku dhegaayo. Marka aadaa ugu mahadsantihiin arrintaas. Dhaqankiina Abgaal waa idinku mahadinaynaa. Soomaali idinkay maanta idin fiirinaysaa. Waxaan idin rajaynayaa tawfiiqdu in Ilaahydaan faafijiyo oo igaarkiina nala qabataan. Dhalinyarada waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, wixii aan dhihi lahayn caawa horteennaa la yidhi, war murtiyeedkana waa laga soo saaray. Marka waxaan rabaa horta wax yar inaan aniga iska keen baro. Aniga aabbahay wuxuu ahaa sigirtario mashruuc Faanoole, Faanoole Rice Farm, oo nin la yidhaahdo Xasan Basey uu maaray ka ahaan jiray mashruuci Faanoole Jilib. Intaas kadib aabbahay wuxuu u shaqayn jiray MSF, takhaatiirta aan xuduudda lahayn, oo madax ka ahaan jiray nin la yidhaahdo, magaciis ma xasuustay, laakiin madaxweynaha ay qaraabo yihiin. Saas inaa ii barataanaan rabaa. Aniga waxaan ahay horta nin nus Abgaal ah. Marka maadaama ani nus Abgaal ahay, aabbahay ninkaas 18 sannadood uu sigirtaari u ahaa. Ninka Xasan Sheekh ay qaraabada yihiinna asana waa isla shaqayn jireen. Marka Abgaalka la iga bixiyo, laakiin caawa waxaan rabaa in Abgaal la dardaarmo. Abgaalow, Soomaaliya maanta idinkay idin sugaysaa. Igaarkiinna Soomaaliya wada dooratay. Doorashadii la doortay kaalintiisu waa ka soo bixi waayey. Soomaali maanta waxay idinkaga fadhidaa inay igaarkiina la qabataan. Haddaa idinku aad qaban weysaan, anna waxaan u arkaynaa waxa uu samaynayo dhan inaa idinku raalli ka tihiin. Maxaa yeelay dalkan waktigii ugu khatarsanaa intaan aan arkay, maanta maalin uu ka khatar badan yahay ma leh. Soomaali waa kala tag ay fooda u saaran tahay haddaan laga gaarin. Maalin maalmaha ka mid haddii sidaan lagu kala socdo, ka raaci ya raaci xowlilximaa an yushaka an yurtaca fiihi aan lagu dhici doonto. Webiga dhinaciisaa la maraayaa. Musuq maasuq aan weligay arkin intaan noolaan aragnay, iyadoo lisdhegaysanina aragnay oo hadda u joognaa. Marka iyadoo waqti hore lasoo kala tegay, laakiin kala tagga kan haddii hadda laga gaarin, waxaan u malaynayaa Soomaali inay qiyaamaha la isku arki doonto. Maxaa yeelay waddo aan ficnayn oon qurux badnayn aa lagu socdaa. Waddankan waa lasoo kabkabaayaa, laakiin loo joojin maayo, la yeeli maayo. Anigaa saxan, wax walba ani la aqaanaa, waddankan laguma hogaamin karaan qabaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed ee reeraha Muqdisho degan, Soomaali weyn waxay idinkaga fadhidaa inaa igaarkiina nala qabataan, waddada saxda ee lagu soo hogaamiyo, oo meeshii la aadi lahaa dalkan laga aadi lahaana noo sheegtaan. Aadaan ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamale ay dhegaysataan. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah dad mas-uuliyiin dalkan kasoo xukuntay, ra-iisul wasaarayaal, shacbi karaamo xushmad leh inaan hortiina soo istaago, inaa ii ogolaataan. Aniga waxaan goobjoog ahaa xukuumadihii dalkan soo maray dad ka mid ah, iyadoon laisla hadlin, dadka markay ag maraayaan la yidhaahdo reer hebelaa inta maraaya, warka hoos u dhig. Ma saasaa rabtiin in lagu noqdo? Wasoo dimuqraadiyad ma rabno, soo federaal ma rabno, Soomaali inay isla joogto ma rabno. Saan hadda aan ku soconno si laiskula joogi kara ma ahan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in laisku soo duwo. Mar labaad waxaan leeyahay beesha weyn oo Abgaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad kala go'o. Maxaa yeelay dulmi misku raacaan sida xaqiiqatan waaya.
Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo. Marka aadaa ugu mahadsantihiin arrintaas. Dhaqankiina Abgaal waa idinku mahadinaynaa. Soomaali idinkay maanta idin fiirinaysaa. Waxaan idin rajaynayaa tawfiiqdu in Ilaahaydan faafijiyo oo igaarkiina nala qabataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtiyeedku runtii waxyaabo badan buu taataabtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro meelaha qaarkood oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la yaro faahfaahiyo, gaar ahaan dhibaatada dowladda federaalka ahi ay hadda ku hayso dadka Soomaaliyeed, hadday tahay barakicinta oo dadkii shacabka ahaa dhibaatada lagu hayo, ama ardaydii iskuulaadka dhiganayso iskuulaadkii laga gadanayo, ama guryihii ay deganaayeen oo cagaf la gelinayo. Intaa waxaa dheer sharci darro la doonayo dalka in lagu maamulo, oo aada og tihiin dowlad goboleedyadii wakhtigu ka dhammaaday in dowladdu ay ku khasbayso in ay sharci la'aan ku joogaan oo ku maamulaan dadka. Deegaanadii doorashada qabsadayna duulaan lagu qaaday oo ciidamadii qaranka halka inta laga qaaday aada wada og tihiin in ilaa Raas Kamboni la geeyey, innagoo wada og meeshii ay ku dhammaadeen hawshaasi, operationkaasi uu ku dhammaaday aan ognahay. Intaa waxaa dheer cunaqabatayn iyo handadaad iyo kala qaybin, dhaqaale loo adeegsanayo, xoog loo adeegsanayo, siyaasad loo adeegsanayo, kaabayaashii iyo wax kasta oo dadka waxtari lahaana laga cunaqabatay. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto dowlad goboleedka Jubbaland oo aada ogtihiin duulaanka lagu hayo, faragelinta lagu hayo iyo sida la isugu dayayo in loo burburiyo. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland, shacabkeeda, ciidamadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool oo tashaday kuna dhaqmay dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u yaallay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo hortiina, madasha horteeda, shacabka gobolka Gedo oo laysku dayey in loo isticmaalo si gaar ah si loogu dumiyo dowlad goboleedkooda Jubbaland. Waxaad ogtihiin in dhaqaale loo adeegsaday, waxaad ogtihiin in ciidamo loo adeegsaday, waxaad ogtihiin in handadaad loo adeegsaday, layskuna dayey dadkaas in ay duulaan ku qaadaan qaybo ka mida isla gobolladii iyo deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa iska diideen majara habaabintii iyo in si gaara, maxaan ku idhaahdaa, aada uga adeegtaan ujeedooyin yaryar oo kooban, innagoo og in kaabayaashii ay burbursan yihiin oo buundooyinkii burbursan yihiin, dowladda hadda jirtaana ayna hal tallaabo u qaadin. Waxaan rabaa inaan halkan ku ballan qaado oo shacabka reer gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland baan u sheego in dowladda ka dhalan doonta madasha samata bixinta Soomaaliyeed, haddii Alla yidhaahdo 2026, ay wajihi doonto inay si deg dega wax uga qabato dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Mar kale, mar kale iyo mar kale waxaan madasha usoo jeedinayaa innagoo isku duuban inaan dalka ka badbaadinno burburinta lagu hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyada oo runtii aan ognahay dagaalada ka socda min Caalmiskeed, Hiiraan, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah, Galguduud intaba. Dowladdu inta ay obereshinada ka qayb qaadato oo madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay ka qayb qaataan waa inta ciidamada qaranku ay kusoo jabaan. Inta aanay ka qayb qaadanin ee iyagu iskoo dagaalada u gala waa inta guulaysata ee Shabaab ka guulaysatay. Sababta ay u jabaan ciidamada madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay la socdaan ee dayuuradaha helikobtarada lagu caawinayo ee taangiyadu la socdaan ee dhaqaaluhu daba socdo, sababta ay u jabaan waxa ay tahay waxaa ka dhex jira ganacsi, waxaa lagu dhex wadaa jaad. Nimanka madaxda ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkooda inuu u gadma ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in Hubkii laga bixinaya shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu kusoo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray. Waxaan rabnaa in madashani ay isu taagto in dalkii la badbaadiyo lana soo celiyo kala dambayntii. Aaday iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.